Waxaan leenahay Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddii muuqaal kii ugu fiicnaa lagu siiyey oo dad ku liibaan in mandarkaaga quruxda badan inay fiirsadaan, anagu kaa mid naqanayna intii fiirsatay. Oo quruxdiisii Ilaahay intuu qurux uumay oo muuqaal iyo mandar jamaal iyo qurux la siiyey inay fiirsadaan, Ilaahay rasuulkiisa kama mid naqan. Haddii dhegab qallaylhu u ooyey inaad 3 ama 4 tilaabo maqnaasho fogaasho aad ka fogaatay oo u ooyey oo isu hana waayey, Ilaahay rasuulkiisiiow, boqolaal iyo kumanaan kilomitiraan fogaanay. Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddii dad qidmadaada ku meel gaareen ee cawadii ayagoo labadaada kobood labada balbal ugu jiraan iridda ku baryi jireen, ayagoo raba keliya haddii aad soo baxdo inay labada kobood kuu toosiyaan ee ay qidmadaada ku liibaanaan, anagu sooma gaarin, ma aanan arkin. Dadkii xataa qidmadaada ku liibaanana sooma gaarin. Haddii dad ay ku liibaaneen inay dhiiggooda kula raftaan hortaada ayagoo naftaada sharaftala difaacayo, annaguna kama mid naqan intii hortaada dhiiggooda kula raftay ayagoo sharaftaada difaacaya, Nabiyullaahi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Dadkii kula jiray maalintii aad laheeda Ilaahow aniga sakaraatulmowdka igu adkeey oo Ilaahay ummaddayda u fududeeya dhinacyaalkaaga ku ooyaayana kama mid naqan, Ilaahay rasuulkiisiiyow. Waxay naga joogtaa haddaan ahaa lahayn turbada iyo ciidda nebiga qabrigiisa kulmisay calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo ka midu hadduu hal ciidoo ciidda nebiga. Waxaan iska sheegahaynaa inaan ummaddaadii nahay, nooc maxabada ka midna aan ku hayno calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay rasuulkiisiiyow, keliya waxaan ku leenahay intii liibaantay waxay ku liibaantay qidmadaada, aragtidaada, rumayntaada, raaciddaada iyo qidmada ay kuu qidmeeyeen. Annaga inaan kuu qidmayno, inaan dadkii saxaabada ah ee lagu dooray intay kuu qabteen aan kuu qabanno, Ilaahay ma qadarin, laakiin intii ku dhibtay inaan dhahno annaga dartaynaa seefu kuugu dhacaysay, annaga dartaynaa ilikah lagaaga jebinaayey, annaga dartaynaa lagu daqraayey, annaga dartaynaa dhiig inta dhagaxya lagaa badiyaa kobahaagu dhiigga u buuxinaayay, dhiiggaagu sharaftale u buuxinaayey, annaga dartaynaa calool geel madaxa lagaaga saaraayay adagoo sujuudsan, annaga dartaynaa wixii dhibahoo dhan kuugu dhacayeen. Waxaannu leenahay Ilaahay rasuulkiisiiyow, ummaddii laguu soo diro sidaas ku yeeshay, annagu inaan ku nidhaahdo annagaa kaa raalligelihayno, annagoo ummaddaadii ka mida, annagaa kaa raalligelihayno intii ku dhibtay maantay, annagaa kule, annagaa ummaddaadii ka mida, annagaana kule Ilaahay rasuulkiisiiyow xaggayna ee Ilaahay kayrha kaaga jaasiyo. Ummaddii annagana lamid aheed oo intaasoo dhiba kuu geysatay adigoo badbaadadooda ka shaqayhaysid, intaasoo dhiba kuu geysatana waxaan leenahay Ilaahay rasuulkiisiiyow, annagaa kaa raalligelihayno, annagaa riddo kaaga dalbayno. Ilaahay rasuulkiisiiyow, ka raalli naqo. Keliya waxaan rabaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam maxabbadiisa iyo jacaylkiisa yaana laka badsanin, sidii beriga shiiqa noogu tirtirsiiyey inaan nebiga calayhi salaatu wasalaam Waxaa waaye intii liibaantay asay ku liibaantay. Annagaanoo intaan joognana waxaan rabnaa intii la nool yahana risaaladiisa inaan ku noolaanno, maxabbadiisuna nagu dhex noolaato, nebigu nagu dhex noolaado, maalinta qiyaamana inta loo shafeeco kuwa ugu horreeya Ilaahay nagu daro. Keliya intaas aan ka shaqayno. Waxaan u malayhaa xafladda wakhtigeeda inuu dhammaaday, anigana inaan ii cudur daataanna waa rabaa. Haadaa wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.